Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawade meel walbood adduunyada ka joogta, soo dhawaaw mar kale iyo barnaamijyadeennii falanqaynta oo xiliyadan oo kale aad nooga barateen. Akhyaaray, maanta waxaan idiin hayaa dhacdo weyn oo maanta ay si toosa u tabinaysay, islamarkaana warbixin dheer ay kasoo diyaarisay kanaalka lagu magacaabo Alcarabi ee laga leeya waddankaasi Qatar. Kanaalkaasoo u malaysay inuu yahay kanaalada ugu afka dheer xilligaana wadamada Carabta. Xataa waxa uu ka afdheeryahay kanaalkaasi kanaalka Aljaziira iyo kanaalka kale Alcarabiya la yiraahdo ee Sacuudi Carabiya laga leeyahay. Kanaalkan Alcarabi la yiraahdo waxay isu magac eg yihiin midka la yiraahdo Alcarabiya oo Sacuudiga laga leeyahay, laakiin fikir ahaan, ideolojiyad ahaan iyo siday u hadlaan labadoodaba aaday u kala duwan yihiin. Maanta waxa uu qorayaa warbixin dheer oo uu leeyahay Turkida waxay fashilisay shirqool lala damacsanaa waddankaasi Iiraan, waxayna u sheegtay intaysan dhicin ka hor duulaanka. Marka su-aashuu isweydiinaya waxaa weeyaan, waa maxay sirta ay Turkida fashilisay ee lala damacsanaa Iiraan duulaanka ka hor? Sidee mukhaabaraadka Turkiga u hor istaageen qorshihii Musaad ee Israa'iil ay soo diyaarisay, islamarkaana lala damacsanaa inuu ka dhaco gudaha waddankaasi Iiraan? Waxa uu ka warramayaa shirqool aad u weyn oo Musaadka Israa'iil ay soo maleegeen, islamarkaana ay la wadaageen kuwa waddankaasi Maraykanka, ee kabacdina lala wareegay madaxweynaha, lala wadaagay madaxweynaha waddankaasi Maraykanka ee Madaxweyne Trump, kuna saabsan saacadaha ugu horreeya duulaan raba in lagu qaado Iiraan. Qorshahani waxa uu ahaa inuu dhaco bisha lixaad ee sanadkan aynu ku jirno oo bisha Juun ama July, laakiin waxaa laleeyahay waxaa kasoo hormariyey markay Israa'iiliyiinta ay isu arkeen inay wax walba u dhammaystiran yihiin, sidoo kale intan mudaharaadyo waaweyn ay ka dhaceen gudaha waddankaasi Iiraan. Israa'iiliyiinta waxay u arkeen mudaharaadyadaasi inay yihiin kuwa laga faa'iidaysan karo, islamarkaana arrinta sii sheelaraynaya, lana gaaray xilligii ay arrinta bislaan lahayd, horeyna loo geli lahaa ee waddankaasi Iiraan, howlgal xoog badan looga fulin lahaa, kabacdina qorshaha ay Musaadka soo dejiyeen Trumpna lagu qanciyey la fulin lahaa. Haddaba qorshahaasi muxuu yahay? Waxaan rabaa inaan idinkula wadaaga muuqaalkan. Akhaaray, soo dhowaada mar kale iyo barnaamijyadeennii falanqaynta. Waxaan rajaynayaa ilaa dhammaadka inaad nala joogi doontaan. Qorshahani oo Turkida ay la wadaagtay Iiraan, islamarkaana Muusaadka ay soo diyaariyeen, marka koobaad waxa uu ahaa in laga takhaluso oday Khumeyni, ciidamo lugta ah la geliyo dhinaca waddankaasi Ciraaq. 100 saacadood oo ugu horreysa qorshaha waxa uu ahaa in hogaamiyaha waddankaasi Iiraan la dilo. Waxaa kaleento qorshaha uu ahaa in saraakiil badan oo ka tirsan ilaalada kacaanka iyo ragga ugu awoodda badan ciidamada waddankaasi Iiraan iyo kuwa Baasiijka la yidhaahdo oo ciidamada dharacadka ama ashaamudka loo yaqaana ee inta badan ka howlgala ee wadooyinka waaweyn ee waddankaasi Iiraan, hogaamiyaashooda in la laayo ama la beegsado oo la dilo. Qorshahasaas ayuu ahaa. Kabacdina maxaa la sameynayaa? Kabacdi waxaa la sameynaya saddex tallaabo oo isxigta ayaa la qaadayaa, waana 100-ka saacadood ee ugu horeysa howlgalka. Waxaa la qaadayaa saddex tallaabo oo isxigta oo kada ku noqonaysa ee hogaamiyaasha waddankaasi Iiraan. Markii la dilo hogaamiyaha waddankaasi Iiraan, dabcan wayna hirgashay oo hogaamiyihii waddanka Iiraan Ayatullah Cali Khamenei iyo saraakiil badan oo la joogtay oo ilaa 30-meeye gaaraysay, daqiiqadii koowaad ee duulaanka waa laga takhalusay. Kabacdi saddex qorshe oo isbarkan ayuu ahaa in la qaado, laakiin qorshahaasi saddexdaa midna waa ka hirgeli waaye, waana midda keentay 4 maalmood kabacdi markii duulaanku uu socday in wax walba ay fashilmaan. Qorshaha midda koobaad waxaa weeyaan in ciidamo lugta ah oo ay leeyihiin Kurdiyiinta oo dhinaca Ciraaq ka dhaqaaqa ay gudaha u galaan waddankaasi Iiraan. Ciidamadaasi waxaa kusoo biiraya ciidamo kaleento oo isla Kurdi ah oo lagu diyaariyey gudaha waddankaasi Iiraan. Micnaheeda tallaabada koobaad ee la qaadaya waxay ahayd in ciidamo lugta ah oo reer Kurdi ah, xeryo ciidan ku leh gudaha waddankaasi Ciraaq, halkaasina jooga, in ay galaan gudaha waddankaasi Iiraan oo xuduudda ay u galaan, oo goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada waddankaasi Iiraan ee xuduudda loo duqeeyo, kabacdina ay gudaha u galaan, islamarkiina ay kusoo biiraan kuwo kale oo Kurdiyiina oo ayagana gudaha waddankaasi Iiraan lagu diyaariyey. Taasi waxay ahayd tallaabada koobaad. Tallaabada labaad waxay ahayd in Iiraaniyiin joogta gudaha waddankaasi Iiraan ay soo bannaan baxaan. Israa'iiliyiintu waxay aaminsanaayeen in canaasir badan ay gudaha ku leeyihiin waddankaasi Iiraan, canaasirtaasna ay noqon doonaan cidda marka koobaad soo baxaysa oo mudaharaadyada samaynaysa, kabacdina dadweynaha caadiga ee reer Iiraan ay ku soo biiri doonaan. Si arrintaasi loo xaqiijiyey marka, waxaa madaxweynaha waddankaasi Maraykanka laga dalban doonaa isla marka uu duulaanka bilowdaba in uu jeediyo khudbad Uu leeyahay dadweynaha reer Iiraan waa inay bannaanka u soo baxaan, waa idin garab taaganahay, kaalmadii aan idinkugu talagalayna way soo socotaa. Dabcan taasna waa la sameeyey oo sidaa ka warqabtaan, madaxweynaha markii uu duulaanka bilowdayba, waa madaxweynaha waddankaasi Maraykanka, telefishinka ayuu soo istaagay, waxa uuna yiri dadweynaha reer Iiraan waxaan ka codsanaynaa inay bannaanka u soo baxaan, islamarkaana ay mudaharaadyo ay kaga soo horjeedaan xukuumadooda iyo dowladooda ay sameeyaan, nidaamka waddanka Iiraanna ay ridaan, kaalmadeennana way soo socotaa, ayuu yiri. Intaasoo keliya kuma koobnee, waxaa markiiba laga dalbaday saxaafadda Israa'iil iyo tan Maraykanka iyo tan galbeedka inay sameeyaan brobagando aad u xoog badan, taasoo ah in nidaamka uu qarka u saaran yahay in uu burburo, sidaa daraaddeed loo baahan yahay inay dadweynaha soo baxaan, in ay xeryaha ciidamada galaan, in goobaha xafiisyada ee dowladda ay bililaqaystaan, kabacdina lasoo muujiyo sawiro muujinaya in magaaladii ay fawdo noqotay, gacantii dowladda ay ka baxday, Ayatullah Cali Khamanaa iyo tiimkiisa la raadinayo, nidaamkii meeluu gacan jaani cirib dhigay lala-yahay, dadweynaha laga dalban doono in ay soo qaqabtaan raggii ugu waaweynaa ama figureska ahaa ee nidaamka hore. Tallaabada labaad ayay ahayd oo ay rabay in la qaado, waxayna ahayd laba tallaabo oo isbarkan: madaxweynaha oo dadweynaha la hadli doono, madaxweynaha waddankaas Maraykanka oo dadweynaha reer Iiraan si toosa oo la hadli doono, iyo brobagandada oo la samayn doono oo la dhihi doono nidaamkii waa burburay, dadweynahana ha isku soo baxaano. Arrinta saddexaad ee qorshahani Turkida ay fashilisay, islamarkaana hadda ay qortay jariidada la yidhahdo Yedioth Ahronoth ee kasoo baxday Israa'iil, waxa uu yahay in hogaamiyaal cusub oo Iiraaniyiin ah ee laga dhex sameeyo gudaha waddankaasi Iiraan, kuwaasoo la sheegaya in maamulkii waddanka ay la wareegeen, ayagana ay qabsadeen. Tan micnaheedu waxay ka dhigan tahay in markiiba rag ay soo muuqdaan oo ay yidhaahdaan waddanka annagaa qabsanay, annaga ayaa la wareegnay, waxaana nahay hogaamiyaasha cusub ee waddankaasi Iiraan. Qaarkood ay isu caleema saaraan inay yihiin madaxda sarsare, islamarkaana guddi la sameeyo, guddigaasna loogu magacdaro inuu noqon doono guddiga waddankaasi Iiraan maamuli doono xilliga kala guurka ah. Saddexdaana qorshe oo isbarkan ayay Mossad ka sameeyeen oo ay rabeen 100kii saacadood ee ugu horreeyey ee duulaanka inay sameeyaan. Laakiin waxyaabahan oo dhan waxaa waxba kama jiraan ka dhigay oo inay hirgalaan hor istaagay sababo badan. Sababahaas waxaa ka mid in mukhaabaraadka Iiraan oo ay horey arrintan u sii ogaadeen inta aysan duulaan ka dhicin ka horba, waa ogaayeen wax walba iyo sida loo qorsheeyey. Haddaba su-aasha isweydiinta le waxaa weeyaan, xaggee ayay ka ogaadeen macluumaadkan ayaa la wadaagay? Su-aashan jawaabteeda waxay noqonaysaa mukhaabaraadka Turkiga ayaa wax walba oo kaartadani ku saabsan horay ugu sii sheegay mukhaabaraadka reer Iiraan. Marka howl la ogyahay ayayba qabanayeen Maraykanka iyo Israa'iiliyiinta, oo cidda gudaha ay kala xiriirayeen waa la yaqaanay, dhaqdhaqaaqyada ay Kurdida samaynayeen waa lala socday, dhaqdhaqaaqyada dadka mudaaharaadayaasha ee gudaha ay ka samaynayaan waa lala socday. Waxaasna horay ayaa loosii kala furfuray, laakiin ayaga waxay u malaynayeen inaan la kala furfurin oo wax walba sida ay u qorsheeyeen ay u socdaan. Waxaa jira warar sheegaya in madaxweyne Erdogan uu si toosa ula xiriiray madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Trump, uuna isku dayey inuu ku qanciyey inaan howlgalkaasi aan la qaadin ama tallaabooyinkaasi aan la qaadin. Waxaa intaasi dheer in kaartadaani ee sida ay u shaqayn karto ay ka hor yimaadeen wasiirada arrimaha dibadda ama wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Maraykanka, ninka la yidhahdo Marco Rubio, iyo madaxa mukhaabaraadka, gaar ahaan CIA da. Waxayna sheegeen arrintan inay aad u adag tahay. Mukhaabaraadka waddankaasi Maraykanka waxa uu sheegay Iiraan inay aad u xoog badan tahay, ayna ishaysato, nidaamkeeda u yahay mid xoog badan, in laga takhalusay ay aad u adkaanayso, wararka ay diyaarinayaan Mosaadka ay yihiin waxba kama jiraan. Sidaa daraaddeed madaxweyne Trump looga digayo in uusan ku kadsoomin. Wargeyska la yidhahda Yedioth Ahronoth ee ka soo baxay Israa'iil waxay leedahay Maraykanka waa ay joojiyeen in ay Kurdida gudaha u galaan Iiraan wax yar ka hor inta aysan duqaynta bilaabanin. Sababtuna waxaa weeyaan madaxweynaha waddankaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo la wadaagay madaxweynaha waddankaasi Maraykanka inaysan raalli ka ahayn ka Turki ahaan in Kurdida ay qabsadaan xukunka waddankaasi Iiraan. Waxaad ogsoontihiin Kurdida iyo Turkiyaanka iskuma fiicna, dagaallo waaweyn ayaa dhex maray. Sidaa daraaddeed xataa mar ay Kurdida isku dayeen in ay madax bannaani sameeyaan waddankaasi Ciraaq oo magaalada Arbil ay kaga dhawaaqeen in ay goosanayaan sanadkii 2015-kii iyo 14-kii meelahaasi, waxaa dhacday in ciidamo duulaan oo Turkiyaan ay halkaasi ay caawiyaan kuwii Ciraaqiyiinta, kabacdina Kurdida halkaasi laga takhalusay. Sidaa daraaddeed Turkida waxaa laleeyahay marnaba raalli kama noqonayso ciidan Turkiya ee Kurdi ah oo awood badan oo gudaha waddankaasi Iiraan gala ama ka samaysma. Sidaa daraaddeed waxaa ka warqabtaan hadda Turkiyaanku in ay diideen nimankan la yidhahda Qasdi ee waddankaasi ee Suuriya ka dagaalamaya ee Kurdida ah Inay haba yaraatay wax galangal ah ama awoodi ay ku yeeshaan gudaha waddankaasi Suuriya. Marka wax walba markay sidaasi u dhaceen, maalintii afaraad ayaa la gaaray oo qorshaha uu ahaa in ciidamada Kurdiyaanka ay gudaha u galaan waddankaasi Iiraan, sida wargeyska Newsweek iyo sidoo kale Diixoda Xaraanood ay qorayso, kanaalka la yidhahda Alcarabi oo waddankaasi Qatar laga leeyahay inuu soo gudbinayo. Maalinta afraad waxay u muuqatay inay wax walba ay u muuqdeen in ay burbureen, Netanyahuna uu garwaaqsaday qorshihii Musaadka ay soo dejiyeen inuu ahaa mid huuhaa ah oo aan la isku halayn karin, oon waxba ka jirin, gudaha iyo dhulka Iiraanna uusan ka shaqayn karin. Wuxuuna bilaabay inuu ciidanka oo keliya uu la xiriiro oo uu hoos u dhigay xiriirkii uu la sameynayay Musadka, oo sida muuqata kalsoonidii uu ka qabay ee meesha uu ka saaray ama uu ugu yaraan hoos uu dhigay. Sida ay qoraysa jariidadani la yidhaahda Diixood, markii dambena ay ku raacday jariidada la yidhaahda New York Times oo Maraykanka ka soo baxda, Alcarabina ay soo gudbinayso, hogaamiyaha Musadka ninka la yidhahda David Barnea ayaa booqasho ku tegay Washington ka hor duulaanka, wuxuuna ku qanciyey Madaxweyne Trump qorshaha ay Musaadka dejiyeen, wuxuuna suuqgeyn fiican u sameeyey in qorshahani haddii xoogga la saaro uu keeni karo inuu meesha ka saaro maamulka Iiraan ee wadaadada ay hogaaminayaan, taasi oo haddii ay dhacdo noqonaysa waran ku taagnaa Israa'iil oo meesha ka bixi doona. Waxaa jira nin ka tirsan baarlamaanka ee waddankaasi Maraykanka oo la yidhaha Lindsey Graham. Asaga maalintii koowaadba markii uu duulaanka bilaabay waxa uu oo duulaanka uu bilaabmay, waxa uu sheegay inuu bilaabmay wax la yidhaahdo duulaankii Kurdida ay ku qaadeen gudaha waddankaasi Iiraan. Waa bilaabatay, ayuu yidhi, oo gudaha Iiraan ayay Kurdida u galeen ciidamadooda, waana waxaanan dhicin runtii, oo waxay ahayd arrin iska barobaganda ah. Oday waxaa leeyahay Graham asaga waxa uu aaminsanaa barobagandada islamarkaana in la buunbuuniyo, laakiin ma uusan ogsoonaynba in ciidamadii Kurdida la kala furfuray, islamarkaana ay awood u yeelan waayeen inay gudaha u galaan waddankaasi Iiraan. Barobagandadii marka hore lagu heshiiyey ee qayladii la rabay in lagu rido maamulka Iiraan hadda ka taliya ayayna qayb ka ahayd waxa uu Graham ku dhawaaqay. Sida muuqato, Kurdida waa awoodi waayeen inay tallaabo qaadaan, oo maalmihii ugu horreeyey ee dagaalka iyaga ayaaba la weeraray, oo xeryahoodii ciidamada ay ku lahaayeen gudaha waddankaasi Ciraaq ayaa la weeraray, taasi oo muujinaysa in laga warqabay howlaha ay ku howlan yihiin iyo suuragalnimada inay tallaabo qaadi karaan oo laga warqabay. Turkiya walaac ayay ka muujinaysay in Kurdida loo gacangeliyo waddankaasi Iiraan, sababta Kurdida iyo waddanka Turkiga waxaa ka dhexeeya xasaasiyad aad u weyn, waxayna ka mid yihiin dadka laga ilaalinayo xukunka waddanka, iyagoo loo arkay inay yihiin dad raba in ay waddanka kala gooyaan ama ay sameeyaan wax loo yaqaano dowlad Kurdida ee weyn, taasoo ah riyo ay mar walba ku riyoodaan dadka Kurdida inay gaari doonaan maalin un. Waxaa jira jabhad Kurdi ah oo ka dagaalanta wadamada Ciraaq, Iiraan, Suuriya iyo Turkiga. Dhammaan waxay leeyihiin hal ujeedo oo ah in la helo dowlad Kurdi ah oo weyn oo dhulkaasi isku xira ay ka samaysanta. Fashilka kadib waxay keentay in shaki uu soo kala dhexgala labada dhinac, gaar ahaan Maraykanka iyo Israa'iil. Ugu yaraan waxaa bilowday in Maraykanka aysan rumaysanin sida ay wax u qorsheen Israa'iiliyiinta, iyagoo u arkay in qorshahooda uu ka fog yahay waaqica dhulka ka jira, ayna rabeen oo keliya in dagaal la galo lana burburiyo awoodda Iiraan, taasi oo ay ka dhalatay natiijooyinka Maraykanka iyo Madaxweyne Trump aysan mahdinin. Trump wuxuu iska indhatiray qorshihii CIA-da ahaa in waxa ay wadaan Israa'iiliyiinta ay tahay wax beena oo aan lagu kalsoonaan karin, dowladda Iiraanna ay tahay mid aad u xoog badan, aysan suuragal ahayn in xilligaana ay burburto ama ay dhacdo, cunaqabataynta in lagu haayo ay ka wanaagsan tahay in duulaan lagu qaado. Waana qorshaha uu hadda garwaaqsaday inay sax ahayd oo mar hore in la qaado ay ahayd, haddana uu shalay ka taagan yahay Madaxweyne Trump. Haddaba su-aashii isweydiinta le waxay tahay, Turkidu ma waxay qorshaha Iiraan ula wadaageen nacayb ay u qabaan Maraykanka iyo Israa'iil, mase waxay ula wadaageen jacayl ay u qabaan Iiraaniyiinta, mase waxay ula wadaageen qorshahani nacayb ay u qabaan Kurdida in aysan xukunka waddankaasi Iiraan uusan gacanta u gelin? Inkasta oo shaki badan la gelinayo suuragalnimada in Kurdida oo ah 5% ka ah tirada dadka waddanka Iiraan inay xukumi karaan dadka Farisiyiinta ah oo waddankaasi ka ah 70% iyo wax ka badan, haddana anigu waxaan aaminsanahay sababta ugu weyn ee Kurdida ay ula wadaageen qorshahan reer Iiraan inay tahay nacayb ay u qabaan Kurdida iyo inay ka hor istaagaan inay la wareegaan xukunka waddankaasi Iiraan, taasi oo haddii ay dhacdo cabsi weyn ku beeri karta gobolka oo dhan, gaar ahaan waddamada Suuriya, Ciraaq iyo Iiraan oo Kurdida ay wax ka degan yihiin, noqonna lahayd markii ugu horreysay ee taariikhda ay Kurdida gaar xukun gaar ah oo saddexdaasi waddana ay gacanta ku dhigaan oo maamulkeeda in ay maamulaan Ay gacanta ku dhigaan, maadaama aada looga ilaaliyo. Haddaba waxyaabahaasoo dhan ayadoo jiraan ayaa waxaa la leeyahay madaxweynaha waddankaasi ee Turkiga, ninka lagu magacaabo Rajab Tayyib Erdogan, wuxuu si toosa ula xiriiray maamulayaasha waddankaasi Iiraan, wuxuuna farta ka saaray qorshaha ay maleegayaan Musaadka iyo inay kasii warqabaan. Waana midda keentay in wax walba markii dagaalka uu bilowday uu fashilmo, markii laga reebo dilka loo geystay qaar ka mid a hogaamiyaasha waddankaasi Iiraan, oo uu ka mid yahay hogaamiyihii waddankaasi Iiraan, Ayatullaahi Khamenei, oo maalintii koobaad ee 28-kii bishii Febraayaba laga takhallusay ama la dilay. Adi aragtidaada maxay kula tahay? Maxaa ku qasbaya Turkida in ay fashiliyaan qorshihii Maraykanka iyo Israa'iil ay isla soo maleegeen, gaar ahaan Musaadka Israa'iil, oo maalintii koobaadba wax walba ay burburaan? Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Intaan mar kale kulmayno, waxaa idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.